Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, afartaayada ciyaale halkaa ku nool mooyaane inaan qof bini'aadmiya halkaa ku noolay cid layahay. Libaax wuu iman jiray.
Wuxuu wax qabanayaa muwaadil weeyaan. Akbar, Allahu akbar.
Waddadani maanta waxay ka bilaabmaysaa oy gaadhi doontaa insha Allah ilaa Sheekh Cumar haddii aan la idhaa.
Waar Hargeyso wadale maanta maalin ka qurux badan weligayba maan arag.
Marka idhahda reer degmada 31-ka May waxba lagama qaban, weli waddo looma dhisin, weli iskuul lagama dhisin. Waxaan is idhahdaa dadkaas waddadaan deganayn malaa ama aan xaafadda xoogaal u ahayn.
Dee annagu cashuurtiinu baanu xid ku qabanaynaa, meel kale kamaanu keenin, guryahaygana kalemaanu iman.
Degmadan 31-ka May waa waddadii labaad ee laga dhiso.
Waxaan halkan ka sheegayaa in ay degmada 31-ka May tahay degmooyinka priority-ga sanadka la siiyey, wadooyin badanna laga dhisi doono.
Waddadaa reer 31-ka May waxba laga weydiin maayo maanta, wax kharashoo laydinka baahan yahay ma jirto.
Si loo gaadho himilada, waa hubaal iskaashigu inuu gul horseede.
Baldayay Hargeysaba hannaanka iyo bilicdiyo.
Horumarka tisqaade, hagarbaxa hoggaankiyo lagu helay iskaashiga.
Waddadaa reer 31-ka May waxba laga weydiin maayo maanta, wax kharashoo laydinka baahan yahay ma jirto. Haddii alla yidhaa waxaannu rajaynaynaa inay waddadaasi dhammaystirmi doonto intaanu roobkiina soo gaadhin. Haddii alla yidhaa waxaannu dedejin doonnaa inta karaankayaga ah. Waad ogsoontihiinoo degmada 31-ka Mey waa degmo taariikhiya, waa degmo istraatiijiga, waa degmo maanta caasimaddu ay u baahan tahay inay ku fido. Waa waddo, waa degmo u baahan hal biriij oo keliya in halkaa looga sameeyo oo ay caasimaddu markaas si wanaagsan ay u fido. Biriijkaana waa la wadaa, qorshihiisina wuu socdaa, Ilahay idamkiina waa la gaari doonaa, waanaynu heli doonaa, waanaynu dhisan doonaa. Degmada 31-ka Mey waxaa ka qorshaysan waddooyin badan in laga hirgeliyo. Tan baana ugu horraysa maanta. Waddooyin badan baa inoo qorshaysan oo dhinac walba ah. Walaalayaal, waxaa muhiimown inaynu sugno oynu ka wada shaqayno sidii aynu u wada dhisan lahayn waddooyinka. Annagu waannu jecelnahay waddo kasta inay dhisanto, ise dee togba taagtii buu rogmadaaye, taagteenna iyo timirteenna ayaynu soconaynaa. Maanta waddo 2 kilomitir in yar lah ayaynu dhisaynaa. Kharashka ku baxaya dee kharash yar maaha, oo adduunka waad ogsoon tihiin kharashaadka ku baxa waddooyinka marka la dhisayo. Waddadani maanta waxay ka bilaabmaysaa oy gaadhi doontaa insha Allah ilaa Sheekh Cumar haddii aan la idhaa. Phases bay leedahay oo phase 1 iyo phase 2 ayay leedahay. Phase-kii koowaad baynu dhammaystiri doonnaa oo ah 1 kilomitir iyo 700 mitir ayaynu dhammaystiri doonnaa. Intaa marka la dhammaystiro, phases-ka labaad baa inoogu xigi doonaa iyo qorshaha labaad aynu gelayno.
Degmadan 31-ka May waa waddadii labaad ee laga dhiso. Xasan Ambasi adeerkii baa aad iyo aad u xoogaal u ah. Waddadii labaad baa laga dhagax ayaa maanta inoo bilaabmaysa. Tii saddexaadna waan filaynaa iyagoo shacabku wada inay waqooyiga magaalada, waqooyiga degmada ay ka soo geli doonto, iyagoo shacabku wada oo gardaadinayaan, oo iyadana ay ku wada farxi doono. Taasina waa taas. Waddadan iyo projectkan maanta aynu taagannahay, dadweynaha reer 31-ka May halkan malaa maanta waa ku dhantiina, wax qaadhaana laydinkama rabo. Inta badan bulshada waxaa ku taqaaneen in la yidhaha wax ku soo darsada. Taa wax ku darsanayseen way noo dambaysaa. Halxidhaalaha waa soo furaynaayo tan markaynu dhammayno. Marka haddaa idinku la timaadaan qorshe wanaagsan, mid dowladda hoose iyo aynu ay wada qabsato communitiga halkan ku noole, iyana way wada qabsanaynaa se, laakiin tan maanta waxba idinkama baahnin. Laba qodob baan se laakiin idinka baahannahay oo technical ama farsamo. Kow, war qofka ay waddadani ku dhowaato ee loo baahdo gurigiisa deyrka ama kaabadda, kolley inta badan guri loo dhowaan maayo aan filaya, dee guri kuma dhowee, waa deyr ama waa kaabad ama waa dhagaxaad dhigtay ama waa jiingad ama geed garawaayahoo qunaqadhaanood ka beertay weeye. Intaba intaa waxaa lagaaga baahdo markay guddoomiyuhu idiin yimaado ee laydinka calaamadiyo ee laydiin sheego intaana si fudud oo wanaagsan oo gobonnimo la u bannaysaan. Tartan baa lagu jiraa, tartan baa lagu jiraa. Degmo yar haysmoodina, community ballaadhan baa tihiin, dhul fara badanoo dihin baa haysataan, guryo badan baa ka dhisan, ganacsi baa ka bilaabmaya, aqoon badan baa leedihiin. Xagga cashuurtana ha la ogaado.
Maanta waxaan iskugu nimi ama kulankeenana daaran yahay kasoo qaybgelidda dhagaxdhigga waddada isku xidhaysa xaafadda Sheekh Cabdi Ayuub, Sheekh Cabdi, xaafadda Cabdi Iidaan iyo xaafadda Sheekh Muse Ducaale. Waddadani waxay isku xidhi doontaa saddexdaa xaafadood. Waa waddo weyn oo baahin weyn loo qabay. Waa waddo ay dadka degani aad danyar u yihiin. Waa waddo dadka degani ay jilicsan yihiin. Waa waddo aan ugu ducaynayno dowladda iyo maamulka caasimadda. Waxa weeyaan codsigeega iyo rabitaanka xaafadda ka yimi ay aqbaleen, noona bilaabeen waddada maanta la dhagax dhigayo.
Waxaanu ku sugannahay degmada 31-ka May, degmadaasoo maanta laga dhagax dhigayo mid ka mid a waddooyinkii qorshaha dowladda hoose ugu jiray 2023-ka, iyadoo ready ay noo bilaabmay qorshihii 2023-ku oo degmooyinka kalena qaar ka socdaan, ayaa waxaan maanta halkan laga dhagax dhigayaa waddo cabirkeedu dhan yahay kilomitir iyo 700 ama 2 kilomitir oo wax yarla. Waddadaasoo markaa baahi weyn ay u qabtay bulshadu. Waxaa sidoo kale waddadan wehelinaya, waxaa jirta waddadan marka loo raaco xagga galbeed laag inta badan kala xidha bulshada xilliyada roobka, halkaana iyadana biyomareen ama box culvert ayaa laga dhisaya, isaguna ku lamaan waddadan. Waxaa ku lamaan sidoo kale, maadaama waddadu meelo badan oo dhulku aada u hooseeyo leedahay, inay inteeda badan biyomareenadii biyaha lagaga maarinaya yeelato, insha Allahu tacaala. Shaqaduna dhagax dhigun maaha oo ay inoo bilaamantay saaka subaxii bay bilaamantay, sidaa ay u bilaamantay ayay u soconaysaa.
Annagu ka xaafad ahaan runtii aad baan ugu faraxsannahay, iyadoo dee dowladdii hoosena nala joogta, dadweynihii reer 31-ka Mayna dad badanoo madaxii sidaa arkaysaan iyo shiciba halkan ka joogaan. Annaga waxaa kelmaddeedu waxa weeye unu mahadnaq iyo inaanu dee aragna dowladda hoose inay shaqaynayso. Runtii aanu ku faraxsannahay waddadanoo dee halbowle ahaydoo sidaa uu injineerku sheegay ama guddoomiyaha degmadu uu sheegay, degmada 31-ka May dhowr xaafadood oo ka mid ah isku xidhaysa, oo halkan aynu imika taagannahay ilaa bilowgeedu yahay ilaa Sheekh Cumar bay ku dhowaanaysaa. Marka runtii de waa noo farxad, waa waddo caasimaddu ka wada faa'iidaysan doonto, waddooyinka lama kala lahaa.
Wax allaaliya waxaynu dawladda hoose ka hagranaynaa oo haddaynu nahay 31-ka May, qurbajoogii 31-ka Mayna way maqlayaaye, yay jirin oo nimanka aynu iska rab taagno. Waar Hargeyso wadale maanta maalin ka qurux badan weligayba maan arag. Waxaan idin leeyahay waxba ha ka hagranina. Waar marka wax la wada qabsado ayaa meel la gaadha.
Way dadaalayaan dadweynaha xaafadda 31-ka Mey iyo dhammaan Hargeysaba. Waxaanu ku wargelinaynaa in ciddii shaqaynaysa lala shaqeeyo.
Maanta waa farxad weyn. Waddadii labaad baa maanta halkan maaragtay nooga bilaabmaysa isha laga sameeyo 31-ka Mey. Intii maayarkan cusub uu joogay muddo sanad ka yar ayay tii labaad noo bilaabatay. Waa mahad Ilaahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose, maayarka iyo asxaabtiisa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay, waxaad mahmaabaa odhanaysaa, waddan foqori ma jire, maskax foqoraa jirta. Waxaan idiin sheegayaa, hadda dowladdii hoose wacdaray muujisay, wacdaro ayay muujisay.